Hooyo waa ku xambaartay, calooshay kugu siday, 9 bilood bay calool kugu siday. Habeenkay foolanaysay dhibtii gaadhay oo qura ma ka abaalgudi karaysid. Intaas bay adigoo yar oo aan waxba taraynin xaarkaaga iyo kaadidaada maydhaysa, iyadoo weliba aan hah lahayn. Mararka qaarkood shaqaad qabataa adigoo aan jeclaysanaynin, adigoo isle marun yaa meesha kaa kaxeeya, laakiin hooyo iyadoo weliba kugu faraxsan, adoo ku kaajaya oo ku xaaraya oo waxaasoo dhan waday, haddana kugu faraxsanayd oy ku hayso, ku waday, waa ku korisay, waxaad cuntay kuu dooneen aabbiyo hooyo, ilaa iyo aad qof taagan ka noqoto bini aadamoo isku fillaada. Rabbi wuxuu leeyahay markaa subxaana wa tacaala, anna ii mahad celi, kuwii ku korsaday ee ku dhalayna u mahad celi baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Waa inay salaamay asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay afur wanaagsan. Maanta maxay noo wadaa waxyaro iska fudud isla markii aad kasoo dooran kartid ayaan sameysan doona, aana ka sameynaya saddex qeyb waaye. Marka tijaabi insha Allah, kii aad jeclaysatid kasoo tuuro ku afur. Marka insha Allah haddii aad jeclaysatidna ii like gare, ii subscribe gare, asxaabtaadana oo la wadaag insha Allah, intaasa kaa codsanaya. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Haddeertaan qeybta koowaad ayaan insha Allah idiin tusinaya. Inta waxaan ku haysanaa buugarkaas ayaa ku haysanaa oo jikinka laga sameeyey. Kana malaay waaye, malaayga oo zalamka iyo xabad maaji, saliid iyo filfil shiidan, filfisha caadiga oo kuskus oo hadhowdii anaa ku shiidayo. Marka insha Allah tijaabiya haddii aad jeclaystaan. Maajigana hal xabaa ku darsanaya insha Allah, hadhowdii malaayga marinaya, bugarka ma u baahnaba. Marka rootigaas kuskuuska isticmaali rabaa hadhowdii insha Allah, rootigii rabtid ayaa aday dhexda ka gashan kartaa. Bugarkan waa midkaas oo xalaal waaye, midkaas ayaa sameynaya insha Allah. Soo tijaabi insha Allah haddii aad ka heshaan. Marka waxaan sameynaya koodii ay meeshaas ku shubanaya, kadibna maaragtay barafka ayaa kasto biyo yar ayaa ku shubaya si uu maaragtay inuu kala faqa wax yar ko banaanka dhigaya oo wax yar aan badnayn. Biyo kasto biyo yar oo qandac ayaa korka ugu shubaya, kadibna maaragtay mandiil ayaa ku qalajinaysaa. Kadib maaragtay kasto ayaa sugaysa marka barafka kasteer kaaga dhalaalo, hore lee ka dubanayna insha Allah. Tijaabiye. Marka barafka sidaas ugu waxyarka maaragtay baraf ma biyihii alaasha soo kastoo ka qalaji. Soo hadhow markaa oo birtaada saliid aa ku ridaysid ee saliid kugu soo fadhin oo kugu gubin. Marka qoyan haduu leeyahay semberi, markaa saliid aa ku dhex ridaysid oo kugu soo faniinaysa soo maaha. Sida darteed marka biyaha ka qalaji. Marka haddana saliidda inoo soo kululaatay waa kusoo ridaneynaa, maaragtay hore lee ka dubaneynaa insha Allah. Tijaabiya. Marka waxaa kusoo ridinaysaa ilaa halii oo kuu deeqa, kadib laba jeer ama laga sameynayaa insha Allah. Deerta halaas ayaa kusoo riday, halii soo harina gadaal ayaa ka sameynaya insha Allah. Soo marka tijaabiya qaybtan insha Allah. Marka qaybta aan sameysano, haddana qaybta kaleeta ku xijin doona insha Allah. Tijaabiyana. Marka qaybta dhinacaas wuu ka kare, dhinaca kaleeta u gedgedinayaa soo si fiican unoogu bislaado. Dabkana u gaabi, zaaid ha ugu dheereynin, soo maaragtay si tartiib oo ugu bislaado oo maasha Allah u noqdo. Marka waa gedgedisaneynaa dhinaca marka uu ka karo, haddana waan kasoo guraya insha Allah. Arki doontiiba, tijaabiya asxaabteeda insha Allah. Marmarka ama la iskaga bilaaban kartaa, haddii hadhowdii baasta mas bariis ayaa iska karsanaysaa, iskaga casheyn kartaa. Kana haddii rabto iskaga bilaaban kartaa, mase malaayga mase kana kii aad jeclaysatid insha Allah sameysta. Gedigaas kaleetana uu ka bislaaday, okay waaye, waa kasoo guraaya. Baastamir ayaa soo qaadanaya, mandiil ayaa kusoo ridaya, kadib meeshaas ayaan ku guran doonaa insha Allah, inay tusinaya.
Soo marka tijaabiya asxaabteeda. Baasta marka aad soo qaatay mandiil ayaa kusoo rida, kadib maaragta meeshaasa ku guraya, kadib kuwa kaleetana soo dhameynaa insha Allah. Arki doontiiba sidoo inooga soo baxa insha Allah dhowdii marka aad diyaarsano. Soo marka kulli aa kasoo gurayaaba. Waxaan kasoo guray hadeertaana malaayigii ayaa sameysanaynaa, isagana maaragtay barafku ka dhalaalay, okay waaye. Marka meesha saas saaranaya, kadib maaragtay maajigii ayaa waxyariiskoo saliida ku darsanaya saa korka ugu marmariyo. Maajigi meeshaas ayaa ku shubanaya, daarta cusbo isticmaal adigii wixii jeclaystid. Marka maaji meesha ku shubtay, kees yar oo maaragtay saliid ayaan ku daray, kadib iskul walaaqaya, waa marmarinaya, korka ka marmarinaya. So hadhowdi maasha Allah dhadhan fiican kugu yeeshto oo maaragtay korka marmari. Hadhowdi dhinaca marka uu kar dan dhinaca kaleetana hadhowdi waa marmarinaysaa, labada dhinac waa ka marmarinaysaa. Maasha Allah fudeed waan ku dhahay kasoo tuurta. Maajiga soo marsanay, kas yar oo filfisha ayaa ku darsanaya, kadib ha inoo kar insha Allah. Arki doontiiba tijaabi insha Allah asxaabi. Rootiga haddaa dhexda ka gashtidaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah waaye. Marka waa gedinaysaa marka dhinacan oo abaar oo ka karo, kadib dhinac kale u gedinaysaabo. Marka qaandiira oo balac ah oo lagu cuntooyinkii loogu talagalay taas soo qaada ku gedi. Marka kasto ayaa sugayaa weli kasto inuu soo adkaado. Kadib marka qaandadaas camal fiican oo caagi ah oo si fiican u qaadayso, hadduu ku dhegan yahay xataa waa ka fujinaysaa markaa kala gogo-aayo dhag. Marka saasa u gedinaysaa, dhag waaybo ku dhibaayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka gediye dhinacaas sii gediye, dhinaca kale haddana kuwa kaleetana sidoo kale saas la u gediye, okay waayaan ku dhahay, maasha Allah asxaabi baroweya. Dhag saas u gediye, dhinacaas noogu karo, haddana waan sugeynaa intuu dhinacaas u ka karaayo. Markuu bislaado dhag kasoo dejinayna insha Allah. Haddana dhinacana kasir maajigii marmari si fiican, waxyariis la meel dheer leh, wax badan ma u baahna dhinacayti. Marka saasay u marmariyey, okay waayo, waan sugeynaa intuu ka karaayo. Markuu bislaado haddana sidii la u gedinaysaa ayaan ku dhahay, wareer ma jiro inuu bislaado in kale saa u ogaatid, dhinaca kale u gedinaysaa, okay waayba waxina inoo dhiman, kadib waa ka dejisanaynaaba, okay waayba inoo karay. Kana sidoo kale okay waa xiriis geeska u dhimay, kana xiriis ayaan sugaaya, kadibna bas waayba. Hadeertan okay waaye, waa kasoo dejinayaa, saas uu dejinayaa. Mandiil soo saara meesha saliid iyo waxyaas meesha kaaga milmo, dhag saas ugu soo gurayba, diyaar waaye. Waan kasoo dejisanaynaa kulli. Inta waxaan kusoo diyaarsanay ansalaato, qajaar, yaayo, bugarkii, malaayigii kulli soo sameysanay. Marka intaan waa intii dhexda ka gashan lahayd waaye. Intana kajabkaas ku haysanaa iyo mayonnaise iyo waxyaabo saas ku jiro, midkaasi saas usina u eg wixii jeceshahay adiga dhexda ugu shubo. Marka rootigeena ayaa meesha soo saaranaynaa, kadibna maaragta dhexda ka gashanaynaaba insha Allah. Arki doontiin sida tan la u jaraysaa rootiga, saas u kala jar, kadib dhexda waxayna ugu shubanaynaaba. Kajabka ayaa ku shubanayaa, dhexda saas ugu shubaya, kadibna Qajaarkii iyo salaatadii xeri ayaa saaranayna, labadood baa kusoo shubtay. Kadib haddana qajaarkii iyo salaatada saas usoo saaraya. Kadibna burgerkeena lasoo qaaday dhexda ka gashanayna insha Allah. Kadib diyaar waayba, wax kaleeto maaragtay uma dhino, saakasta uu korka ugu sii shubay. Kadibna diyaar waayba, maasha Allah. Fudeed baan ku dhahay, isla markii saas dhag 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 uga soo siisanaysaaba, wareer ma jiraan ku dhahay, maasha Allah. Waayo haddana mid kale asaas usoo saara, isku soo laabay, kulli saas loo kusoo wadaaya. Soo dhamey asxaab midka oo burgerka, midka haddana malaayga sameysanayna, isigana sidii camal leh wax lee ku shubaya kajabkii iyo mayonnaise-kii. Kadib salaatadeena iyo qajaarkii iyo yaanyadii dhexda ka gelinaya. Dhag, okay waayba. Intaas lee waaye. Malaygana soo saarane, malaygu waa kala jaray kasto. Dhag, haddana mid kale saas lee ku wadaa ilaa saddex xabo ama afar xabo intuu noqdo gegelinaya. Kadib saas lee ku daynaa insha Allah. Waxayna soo saxanka soo saaranaya, waa isku soo laaban doonaa insha Allah, arki doontiiba. Dhag, sidii la uga geliyey malaygii kulli saas dhex geliyey, okay waaye, maasha Allah. Asxaabay, soo dhameysanay, sida tan ay inooga soo baxeen kulli. Midkan waa malaygii, saxanka kaleetana waa midka oo burgerka chickenka laga sameynayo waaye. Saas ayaa kasoo dhigay, maasha Allah. Aan ku dhahay dhab isku sii laabaa, afar yaro fudud waa iskaga bilaaban kartid, maasha Allah. Tijaabiye. Marka haddana qaybta kalaa sameysanaynaa. Inta waxaan kusoo diyaarsanay hilib, maaji, laba xabo ukun, cusbo iyo sokor, bur iyo saliid iyo biyo aa ku qasi lahaa. Koodii malawaxdii ayaa qasanaynaa, malawax ayaa samey rabaa, malawaxda iyo suqaar ayaa samey rabaa. Marka koodii malawaxda sameynaynaa, kadib suqaarka ayaa u dambeysiineynaa insha Allah. Marka ukuntana kiilo bura isticmaalay aniga, nus kiiladii laba xabo ku darsanaysa nus kiilo haddaa sameynaysid. Haddaa kiilo sameynaysidna afar xabo ukun ayaan ku daraaya insha Allah. Sidaas ula socda. Kiilada burkana waan wada qasanaya, maasha Allah. Marka caruurta kulliya wada rabaan malawaxda, aad u jeceliin beela waaye. Marka iskaga baashaalaya iyagana, anagana ku afureynabo. Marka makiinadaas ayaa rabaa inaa ku qaso. Daarta gacantaada ku qasan kartaa, laakiin ani makiinadan ayaa rabaa inaa ku sameeyo, ku qaso. Biyahana kaskas le ugu soo shishabeysaa, hal mar ku wada gedinin, tartiib tartiib le ugu soo shishib. Saan le ku wadaa ilaa si fiican inoogu qasmato insha Allah. Sugeynaa malawax yaro fudud isla markii aa qori ka qas hore kadib lee waaye, maasha Allah. Fudeed waa asxaab baraweya. Biyo kale kusoo daraya si uu waxyar inay jileec ay tahay la rabaa. Adeeg hadaa ka dhigtid maaragtay ma fiicna malawaxda semberi kastoo in ay jilcan tahay la rabaa, oo maaragtay markaa birta ku shubtid aa ku warwareejin kartid. Haddayse saas ku ahayn malawax oo jileec oo maasha Allah ku noqonayso. Waxyarka waa jilcinayna insha Allah. Arki doonta saa ugu deynaa biyaha si fiican maaragtay oo isku qaseyna. Marka insha Allah sugaysiin ilaa oo qasmato oo maasha Allah ay ka noqoto, arki doontiiba. Labadii xabo ukunta ayaa kusoo darayaa. Labada xabo koodeen ku qasay, laba adara u dambeysay markaad qasmantay labadaan ku darsanaynaabo. Dhag, kadib waa isku qasaysaa baarka. Hadaa ukunta rabina waa iska dhaafi kartaa, caanaad ku qasan kartaa booska ukunta. Anaad biyo ku qasay, adi caanaad ku qasanaysa ukun aa ku sameyneynin, waayo ukunta maasha Allah ay ka dhigaysaa beelo waaye. Haddaad rabin laakiin waa ina caano ku qasataa, biyaha ku qasin. Si fiican ayaa iskugu qasayaa.
Maasha Allah ayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo say u jilcantahay u macaan tahay. Malawaxda iidana beela waaye runtii. Marka waa inoo diyaar, saasay kusoo baxdaa ku dhahay, si fiican ay u qasanay. Waa ka saxaaba jileec iyada dhan. Saas ayaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid, adeeg ha ka dhigin dhexdhexaad saa camal, biyo biyo zaidna ha ka dhigin, kastoo inay jilcan tahay ayaa lagaa rabaa. Sida tan ayaa ku daynaa insha Allah, saas camal dhag waaybo, maasha Allah waaye. Marka hore lee birit ka saaraneynaa, hore lee ka dubaneynaa insha Allah, waa arki doontiinba. Okay, waa asxaabe, birta adag soo saartay, kadib waa ku shubaysaa, saasna oo warwareejinaysaabo. Saas ayaa lagaa rabaa inaad ka dhigtay oo markay jilcantahay saasay kugu soconaysaa. Marka markay soo bislaato, kasyar saliid ayaa korka ugu shubaysaa saas camal. Kadib waa gedinaysaabo, dhinaca saas ugu sii gedinaysaabo. Maasha Allah, see beelota ujeedin asxaabe, baraweye malawaxdan lagama sheekeyn karo. Haddii caruurta aad siisid hataa waxtar u leedahay, waa ukuna ku jirto. Maasha Allah ayaan ku dhahay, wayna jilcantahay runtii, beela waaye. Dhag habada haddana kasoo saaray, habad kale kusoo shubay, habada haddana waa gediye, gedigaas ah kasoo haddana ka saareynaa, habad kale haddana kusii shubaneynaa. Dhag fudeed waxaa ku dhahay, ma ku dhibaysaba, isla markii ayaa buubsin kartaa. Dabkana zaaid aa u dheereyni, kastoo dhexdhexaad ooga dhig. Kadib maasha Allah, isla markii horle gelina, horle gudaji waaye, dhaqsay kuu bislaanaysaabo. Midaan waa inoo kartay, waa ka saaray, haddana mid kale kusoo shubanaya. Dhag waan ku dhahay, birta hore le kor ugu qaad, saas le u wareeji. Markaa ku shubtidba waa u wareejinaysaa le hore inaa ka wareejisid waaye, hadii kale hal meel ay ku dhegeysaa, ma la rabo. Markay saan ay noqoto, cajiinkan uu ka dhamaado, saliidda ku shubaysaa oo gedinaysaa oo keliya dhinac kale u gedinaysaa. Dhag waayaan ku dhahay, maasha Allah waayba. Waa soo gedisanay, haddana midaana inoo karto. Kadib marka saan le kusoo wadaaya, waan soo dhameeynaa insha Allah, arki doontiiba. Kadib suqaarkeena ayaa ku xijisanaynaa insha Allah. Soo asigana hore lee kasii sameynaya, afurka xira inooga dhimaan waa inaa buufsiiyaa. Marka isla markii kan haddana saa marka uu kar hore lee ka gedine, dhag waaybo. Markaa soo dhameynaa insha Allah asxaabe. Asxaabe, biyi ayaa birta kusoo shubtay, kadib maaragta dabka ku shiday, saliid iyo waxba kuma darin, bas hilbihii oo keliya kusoo riday. Kastoo hilbaha ayaa maaragta isku karinaya, kadib saliid yar iyo maajiga kusoo darsanaynaa insha Allah. Beel ayna soo asigana tijaabiya suqaarkan. Marka waxay soo kululaada, maajig ayaa kusoo darsanaya, dartidna asba ku darsa adiga wixii jeceshahay. Kadib maajiga ayaa si fiican u kala walaaqaya, isku gargaarsinaya. Kadibna kasir oo saliid ayaa kusoo shubanaya, saliid ayaa kusoo diray. Kadib waa sugeynaa ilaa oo ka bislaado, abaar ayaa sugeynaa ilaa oo dheecaanka biyaha oo dhale oo ka gursado, waa sugeynaa insha Allah asxaabe. Kadib ayaa shiilanaynaa. Dhag waayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo, baraweye asxaabe. Saas waa asxaab, biyahaas ayuu dhalay. Biyahaas markuu gursado insha Allah, haddana saas ayuu kusoo baxay markuu biyo oo gursaday. Kadib waa shiilasa abaarko, gaduudna ha ka dhigin, kastoo markuu saan camal u karo, barbarooni iyo basal baar aa soo jarjaray iyo basasha caadiga aa soo jarjaray kusoo daraya. Kadib waa ka dejisanaynaa, bas saas ayuu inoogu karay suqaarkeeni.
Saasuu diyaar ku yahay. Hadaa rabin basasha iska dhaafaysa, laakiin basasha beelo ku yahay. Markaa malawaxda aad ku cunaysid, maasha Allah isku yihiin. Marka tijaabiya asxaabta, saasuu diyaar inoogu yahay ku dhahay. Suqaarkiina kulli waa soo dhameyna, waa soo dhiganaynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, afar wanaagsan ee afurkeena saasuu kusoo baxaan ku dhahay. Waxyaroo iska basiid ah, isla markiina iskaga afuri kartid oona ku dhergeysid waaye. Insha Allah tijaabiya, saasuu diyaar inoogu yahay ku dhahay. Maasha Allah waaye. Suqaarkiina meeshaasay kusoo shabanay, sida tan ayuu kusoo baxay ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Malawaxdeenina meeshaasay soo diyaarsanay iyadana maasha Allah waaye. Hadaa hilibka cuntid aan ku dhahay, aaday iskugu macyiin, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Tijaabiya insha Allah asxaabteen. Meeshan cabitaan iyo biyo caadi waxaa ku dhahay, wixii jeceshay kala agta kasoo dhigo oo is leedahay ood ku afri kartaa, waa cabi kartaa qaxwo, maxay ku dhahay, biyo cabitaan, wixii rabtid aan ku dhahay. Maasha Allah tijaabiya asxaabe. Intaa yartaa rabina idila wadaago insha Allah. Haddii aad jeclaystaan baraweeya.